Madaxweynuhu wuxuu yidhi dhulka waa la difaacayaa, nabadna waa lagu soconaya. Bal adigu labadaas qabadsii. Hadduu rabo dhulka inuu difaaco, Xamar la dagaalamo, Etoobiya ha dhex maro, halkaa ha ka duso meeshii yarada Dawacala iyo dhulkii lagu aasi jiray, xagga ha ka duso, Xamar ha aado, ha la dagaalamo. Xuduudka loo furi maaye. UK waxay tiri xuduudkan u furanaaye, halkaa ha ka dusaan. No, xuduudka loo furi maayo. Xuduudka iyagu uu ka xidhan yahay, kor ha maro. Wiilashii muxuu ahaa kuwii
Maya, hadday dowladda Soomaaliya la dagaalamayaan, waddadaan u banaynayna awood ay leeyihiin.
Maya. Maya, qurxay loo banayn maayo, qaali. Xaggaas iyo waxay marayaan meeshii Dawacala iyo dhinacaasay dhex marayaan. Ogaadaanka ha ka dhuuntaan oo oromadii walaaladood ha sii dhex maraan, lafti nagaada xagga ha ka galaan. Hadday rabaan Xamar in la dagaalamaa, bal waxay kala kulmaan baan eegaynaa in kabala-aan loo soo diri waayo. Marka dhulka adeer waa Soomaaliya. Nimankaas SSC Khaatumo ee tashaday ee Ilaahay subxaana watacaala u hiiliyey ee garbahooda wax ku keensaday iyo xoogooda iyo awoodooda iyo wax ku keensaday, heedhe, waxba kama liqaysida. Xamar aad, Xamar baa dowladdu kaa jirtaa. Inaad SSC la hadasho oo wada kulan la samayso oo hadal la samayso, Xamar baa ka dhow oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku seexo. Maalin yoon min al ayaam dhulku wuxuu noqonayaa suu Soomaaliya u yahay buu Soomaaliya u ahaanaya. Xamar baad aadaysaan, Xamar aada. Haddaad Xamar la aadayana, annaguna jimcaan tegaynaa, idinkuna talaadaa tegaysaan, isma raacayno. Anaa kuu sheegaya hadda.
Oo Safiya, waxaad leedahay idigu wada hadalbayna dhex mari kara maayo Somaliland iyo Khaatumo?
Maya, mana dhex mari karo. Xamar la soo heshii maamul goboleedkaaga.
Xamar ba idinkaa noo kala.
Inaad erdhegeyso, Xamar la soo heshii, maamul goboleedkaa tahay ha lagu aqoonsado. Xuduudkiisu waa meesha la dhaho muxuu ahaa og weeye, halkaa joog. Annaga maxaa naga kaa galay? Dowladaasaa inoo dhexaysa, innaga dowladaasaa inoo dhexaysa. Markaaga u tag, waxaaga kasoo dhamayso. Wax naga dhexeeyo kale ma jiraan. Geeleena meeshuu daaqaan naqaanaa iyo gurigeena meeshuu ku eegyahay. Adigana intaa ku ekow. Maanta ha dowladayn, qof aad u dowladayn karto ma jirto. Maradaa kaa dhacday maanta. Annagaa maanta dowlada, adigu ma tihid. Waxaan iyo riyadan ka baxa Isaaqo, 30 sano baad waxaad sheeganaysaan dhul aydan lahayn iyo dad aan lahayn oo idinka ahayn. Ma iyaadna moodaa annaga markaad leedahay dad baan u diraynaayo way soo noqonayaan, way soo noqonayaan. Maxaa la soo noqonaya? Meesha maxaa yaala? Xaggee loo soo noqdaa? Aadna soo noqon maysid, annagana ha nagu riyoonay. Annaga kuu sheeginay. Adaa hadda maanta soo noqday oo muxuu ahaa Sanaag fadhiya oo dhulka iyaga yimi oo odayaasheedii Taleex joogaan miya? Odayaashiini ay Taleex joogaan oo marada tuurayaan. Ha nagu soo noqonin, annagaa kulehe. Xiniyahaaga fuul. Nimanka kan muxuu ahaa Habara walla te waa Fariido Sacad Muuse, Fariido waaye. Dhulkooda xabadi kama dhacayso, ganacsigooda, beerafalatadooda, adduunkooda, dhulkoodaasi ku raaxaysanayaan. Aday maanta Aday maanta kugu dambaysaa.
Soo kaa soo gaabi.
Anigu waxaan ku leeyahay niyow, 30 sano wixii aad kabkabisay haddaad faa'iido ka weyday, annaga maanta wallaahi hartiyo waxaanu rabnay Dhulbahantow inaan dadka u heshiino, wax samaysano. Macquul maaha. Annaga waxayaga waa samaysanay, waxaaga ku kalsoonow. War abad waxaad kala tihiin annaga waxba nagama gelin. Heer SSC-na waxaan leeyahay laa ta aamin baan ku uri. Wiil aad dhasheen xitaa ha aaminina oo ka socda Habaryoos. Anaa idiin sheegay, gooliya gabanin.
Yaasiin Baale, Yaasiin.
Okay, Yaasiina ku soco.
Ha, Yaasiin Baale, MS plus baan siinayaa markaas adaa ku siinaya.
Salaami sharafee.
Aya sharafay xabiibti. Yaasiinow siida, Yaasiinow siida, mise wuu seexay?
Maya, UK waan joogaa. Horta adiga asxaabta boonta waan islaamayaa, kuwa hoos joogana waan islaamaya. Uniyo reerkan Bool soo degay ee leh maamulkan ka mid
War heer UK dadka iswacaya waa la bedelaa, dadka iswacaya dee oo qolka saarnayn dad meesha ku kala le gaas.
Ma
Ha, haye gara soo dhawo gara dee waa anaa mashquulsanaa, meel baan aaday.
Waan ku salaamaya, sii daa.
Reerkan Bool degee leh maamulkan ka mid noqonaya ee odayaasha soo diraya, ani far baa ii taagan in laba deg in far weyaan lagu ilaaliyo odayaashaas oo il dheer loo lahaado, sababtoo aan Ceergaabaan heshiis la galnay oo Ceergaabay nagu dheheen markaan kursiga fulno daanteeda qaadanaysaan, daanteedana siiya. Way ka baxeen. Arrimo fara badan oo horena way ka baxeen, hadda tadhexin kareenin. Mid waxaa ka ahaa 300 ee gabdheed nagu soo wareejin lahaayeen, taasna way ka baxeen. Reerku wax kasta, dhiil kasta way ka baxayaan hadday maamulka rabaan inay noqdaan. Ani waxaa ila fiican in maxaa la dhahaa, inay dhul fara badan meesha maaha, waa tuulo yare, inay canshuurtooda bixiyaan oo canshuur bixiyeed noqdaan, calankuna ka taagnaado, waxa halkaa lagu qaban karan loo qabtay. Laakiin maamul iyo kursi horta ma ku helayaan meesha ayare Bohol.
Intaa un baan dhihi lahaa odayaasha.
Waa Mahadsantahay Garaad, halkaa igu haka, kugu soo celinaya, halkaa igu haka. Sii daa Balaso.
Okay, UK horta waan ku salaamaya adiga asxaabtaada. Horta dee hadalkii baan ka daba tegayaa. Horta diblomaasiga ku sheegayeen oo uu Ciro sii daayey. Yow ninkaasu anuusaan u dhigaya hadalkiisa, horta hadal dee nin weyn ku hadla ma ahayn. Hadalkaana hadalka dabatag u haayo dee, maadaama markii hore oo maaragtay ra-iisul wasaaraha lasoo dhaweynayay ayaamihii hore maaragtay carcartu socotay, uu aamusay. Wuxuu ku qancinayaa dadkan maaragtay shacabka ah oo dee 32-ka sano ee maskaxda ka khaldeen bay ku qancinayaan. Anu taasaan aaminsanahay. Wuuna aflagaadooday, dee wuxuu ku aflagaadooday madaxda sare ku aflagaadooday, taas isaga u taalla. Halkaas waa qodob. Qodobka labaad, nin halkan oo hadlayana waa dhegaysanayo, wuxuu yidhi Dhulbahante iyo Garxajis ayaa doonaya inay jeegaan ka samaystaan Somaliland. Oo markii dadku nabad ahaayo waxa weeye laisjeclaayo laisrabay ayuu ka hadlaya. Maadaama maanta waxa weeye dhiig badan daatay oo waxa weeye rag badan godka u galeen oo Dhulbahante iyo Isaaq meel kale istaageen, dee inuu kelmadaha keeno horta isaga waxa weeye lama fiicnayn. Miyuu ilaaway midda kale? Miyuu ilaaway Hilcod? Miyuu ilaaway Hilcod? Ninkan lee maanta Dhulbahante iyo Garxajis baa waxa weeye jeegaan u samaynaya, sootuu ka dambeysiyey Hilcod u sameeyey oo waxa weeye isbeddelka badan sameeyeen oo dee wacdo badan la galay ay ka baxeen, sida la sheegayo Ceeri Gaabo, ballamo kale oo dee waxa weeye la wada galay. Marka adigu marka hore su noqo, soo hubi marka hore inaad adigu wacad jabisay, waxa weeye dee wax kastoo abaal kastoo lagu galay aad baabi'isay, taa adu liq saaxib. SSC Khaatumo maanta waa maamul goboleed.
Ku yara noqo, maxaa kula heshiiseen? Maxaa ku heshiiseen?
Annagu waxaan kula heshiisanay ma jirin. Nimankaasoo la gumaynayo, waxa Hargeysa lagu gowracayo ayaa anagu kacnay. Waxaan idhi waxaan baan iska hurgufno gebigoodaba, waa qashinaysa, wada raaciya. Sidii baana isku raacinay. Masiirkana waxaa noo haya Garajaamac Garacaali baa noo haya. Garajaamaca Garacaalina dee lama soo hor fadhiisan karaano. Dee waan ognahay meeshay kala taagan yihiin adeer. Runtaa fiican in runta lasu sheegaa fiican. Marka ilaa waxaan leeyahay ilma adeeraal, waxa weeye qalbiga Ilaahay naga kin reebo, deegaankiinu ha ina anfaco. Annaguna deegaan baan leenahay, maamul baan noqonay. Haddaad Yuhuud la aadaysaan wax yaraad dhodhoobaysaan iyo haddaad Maraykan la aadaysaan, idinta ini taalla. Annaga qalbigan Ilaahay anaga kin reeba, taasaan kusoo jarayaa, waana ka baxa.
Waa mahadsantahay Garaad, halkaa
UK waxbaan doonaya inaan ku sheego.
UK ma hadli karaa marka Cabdiqaadir ma ku hadli karaa?
Ah, Gabadha maya, Niini baa sii, Niini ma hadlin, Niini ku socdo, Niini sii daa.
Haa, waad mahadsan tahay macaantaydii. Su-aasha meesha taallaa, maxaa ka hadlisiiyey diblomaasiga maanta? Diblomaasigu ceeb maaha hadduu yidhi ninku wuu dhaka dheer yahay. Hadaladana meesha laga qoray TikTok weeyaan. Horta UK maxaad isku masaxdaa? Ninka lugaha dheerle iyo ninka dhakada dheerle waa isku mid ah, waa hadaladii TikTokta. Waad feentaan malaynaya, waad khaldan tahay marka.
Madaxweynaha yidhi ninka lugaha dheer leh.
Sugarta.
Haa, af diblomaasi ku hadlay, af jiri buu ku hadlay madaxweynuhu.
Maya, sugarta markaasi ii sheeg, ninka lugaha dheer le waad garanaysaa, nimankii u hadli jiray xukuumaddu hadallada odhanayeen. Markaasi waa hadalkaasi un weeyaan buu daba socdaa.
Maya, wuxuu dhahay ninka khayr mas-uulka ee koonfurka ee Xabar ka yimi waa hadal jiri wey, waa wixii meega lagu qaadanay.
Inaad tiaaya ka hadal tii kalena waxaad
Inaadeer basuug horta
Kalena waa ka hadlaya.
Hala
markaasi su-aashaasi waa su-aal.
Khudbad Ciro waa khudbad fiican, waa diblomaasi. Erayadiisiina waxaa ka mid ahaa, sidaan warar kusoo gaadhnay, khayra mas-uulka ninka dheer oo khayra mas-uulka ee waxaasaa daqdaqlaba yiri mise af afkii
Haa, markaas haa, ninka dheer markaasi waa caadi, markaasi luguhu dhaadheeraan bay daba socotaa, markaas jidhkiisi un baa la falanqaynayaa.
Haa, afki meeg, afki meeg.
Taasi weeyaan, taasaan kaaga jawaabay. Jawaabtaad raadinaysa jawaabtaasi weeyaan, waa falanqadii TikTok laga bixinayay weeyaan. Markaasi tiunba isaguna buuxbuuxinaya.
Falanqadii lugaha dhaadheer TikTok baa laga bixinay.
Haa, de inaadan waxbaa kuu dhimaa, dib dib baad wax u xasuusataa, ma ogtahay? Markaas intaad ilowdo anaa kugu daraya.
Garxajis nimanka jidhkooda maxaa ku saliday?
Meesha taalla dadku
Gaar baa nagu dhacday.
Yaa iga daba hadlaya? Haa, khudbadan ee uu jeediyey maanta la jeediyey, khudbad baa ka horreysay xabiibtii. Iskama iman maanta khudbadan, iskama iman. Dadku si gurcan bay wax u eegayaan. Maaha khudbadan khudbadii shalay toole gabadhaad soo saartay meesha Maxay yidheen geesiyadda ah ay khudbadaysay bay daba socotay. Shacabkii way kaceen, waa la kala socdayna sababtaas u hadlay. Maxay yidheen faham markaasi meesha soo u dhacayso. Haddii loo jawaabayo Khaatumo State, haddii loo jawaabayo maxay yidheen Xamse, Xukuumadda Soomaaliya loo laga hadlayo, wiigan oo dhan bay socotay, waa laga hadli lahaa. Khudbadii shalay toole hablihii isugu yimida meesha isugu yimida uqaashii baa loo jawaabayay. Waana kaaga baxay mayga. Saasoo u dhacaysaa macaantaydi, cid iiga daba dhufanaysaan ma jirto. Sheekadu waxa u socotay sheekadii shalay toole, khudbadii la jeediyey ee la jeediyey hoteelka laga jeediyey iyo khudbadan maanta wada socda. Khaatumo State iyo Xukuumadda Soomaaliya intay socotay oo dhan 10 cishay socotay, 10-kaa cisho waa laga seexay.
Odayaashan maxaad oran lahayd? Aniga odayaashan iga daran waxaas oo dhan.
Ha Odayadana waa kuu soo wadaa, odayadana waa kuu soo wadaa. Xaggana waxa maxay deenay la rabaa in Somaliland laga xukumo, Khaatumo Statena in wax lagu darsado oo wax laga soo qaato, dhinacaana in wax laga cuno, dhinacana in wax laga cuno. Sheekadu waa intaa, cidda isdhaafinaysa cidda kale. Xukuumadda Somalilandna waanu xukumaynaa, ta Khaatumana nuskaygaanu soo qaadanaynaa weeyaan. Hadalkaasi hadal ka dambeeya ma jirto xabiibti.
Waayahay niniyey, waxaad soo qaadataa waxay ra'iisul Al-Shabaab iyo Daacish waxa ka xun gooni goosatada ku soc.
Isugu horta yaro sugu horta, yaro sugu horta. Yaro sugu horta, maxay deeneen, yaro sug xaaji. Su-aasha meesha tal odayadan waxa weeyaan waa sheeke lagu soo heshiiyey. Odayadan keligood iskama iman, rag baa go-aan gaadhay, waa la wada fadhiistay, waa la shiray.
Ciraa soo diray baad leedahay hadda, ciraa soo diraa leedahay.
10-kaa cisho ee sheekadu socotayba maxay waa la shirayey. Waxa lagu gaadhayna mashaariicdaasi waxa laga soo gaadhsiiyo ceelah loo qodo, dhakhaatiir ha la siiyo, intay qaadatay Khaatumo inay Khaatumona mashaariic u fuliso, maxay dadka shacabka ee ku hoos nool ee shacabkooga ay cashuurta ka qaadi doonto mustaqbalka dhow weeyaan. Nimankaasi waxay u yimaadeen haddaad aqbalaysiin oo wax la yeelanaysiin oo kuraasi siinaysiin, sidaasay u yimaadeen. Somaliland inay xukumaan reerku, dhinaca kalena inay wax ka cunaan. Ininkuna reer Khaatumo waad waalantihiin, wejigii Ilaah weji rasuul, wallahi waad waalantihiin. Isla markii radba waad la soo ordisina baraha bulshadaad u keenaysiin inaad de ka xishooda dadka oo dadka tooshkaa ku shidina oo fudaydka joojiya. Iminka xukuumad baa tihiin, qaran baa tihiin.
Oo marka Waxaa leedahay aamin baa leedahay miya?
May, anu aamin kuma leeyahay, qaran baa tihiin, u xil qariya dee, awalba waad u xil qarinayseene.
Wallaahi inaanan fahmin nini waxay ka hadlaysa iminkada.
Iga aaminsiinaada, u xil qariya odayadan.
Maariga soo hordhiganaa sii balballaarinaya, anaa fahmanayniye, ku socda.
Haa, u xil qariya.
Kabtan baan ku
Waa kuu dhibi adaan mayga kugu wareejin. U xil qariya odayadan oo si sar maxay yidhaheen iminka de xukuumad baa tihiin, xukuumaddu wax kala qarisa weeyaan UK. Run maanta horta maad waalantiin, Ilahay baan ku ciyaal suuqsanidina odayadii markay maanta ku tageen.
Maya dee waxaa leeyahay Mar dagaal laha daga, laba jeer dagaala is dagay, ku soco.
Ha, ciyaal suuqiin baa tihiin, xukuumad baa tihiin, iminka qaran baa tihiin. Qarankuna waxbay kala qariyaan dadka, waxbay kala siiyaan, waxbay kala siiyaan. Somaliland raggan inay xukumaan bay rabaan, ay bartaasina roodhida ay nagula dhuuqaan. Shaax bay samaysteen, shaaxu Somaliland buu yaalla, rootidana ninkay naga soo qaadanaya inay ku dhuuqaan, isku dhuuqaan bay rabaan. Waana kaaga baxay, wiilkaana u dhiib, waan ka baxaynaa.
Kabtanow sii daama ina kaarshaan hadhow la siinaya.
Ha, waan idin salaamayaa, may aad baa idin salaamaya. Libax waa ku dhiibaya inta hore baa sii balballaarinaya.
Ilaahay murgal adigu cajalad maata qof walba ha ka hoos hadli libaax.
Ha, warta waan idin salaamaya UK iyo asxaabta nini. Waxa weeye, ha, waa siyaasi weyn.
Kaa qado soo
Hadalkeeda haddaan sii balballaariyo waxa ujeedadeeda kusoo ururaysaa
Nin diblomaasi bal dul istaag, wuxuu ku hadlay khayr mas-uul baa tahay, macnaha way khayr mas-uul, xitaa naagtaada mas-uul kama tiid bay noqonaysaa mogta.
Ha, waxaas mayda waa iska afxumo.
Nin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed adoo cira inaad tiraahdi nin weyn khayr mas-uul baa tahay, ma diblomaasnima?
Ha, mee waxa weeye waan dul istaagaynaa macnaheed.
Maya. Meeshaan kaa hadla muhiimadda khudbadii shalay tooyeed, khudbadda maanta maxaa isku keenay? Fahan markaa waan kaaga baxaynaa.
Ha, mee waxa weeye horta qodob qodob baynu dul istaagaynaa. Hadalka intaanan dul istaagin, waxa weeye nin halkan ka hadlayba aad iga qosliyey. Wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay inaan qashinka xaadhno. Horta qashinku waxa weeye ay sheegayeen maanta iyaga ah, waxa weeye heshiiskaasi weli ma burayo oo kolba de guriga yara Morgan ninka galon baa qashina. Marka horta qashin waxa weeye dee ciro iyo wax la socdaba ah, waana la xaaqaya. Taa horta waxa weeye waxaan leeyahay laandheer ka degay mar walba xaaqitaanku waxa weeye waan statooka may baynu ka bilaabayna haddii la idhaaho dabaaldega. Marka taa horta waxa weeye taa qaata, ma garanaysa. Nini hadalkeeda wuxuu kusoo ururayaa, waan u fahmay dee horgallada waxa weeye Khaatumoy soo dhaweysta ninka waxa weeye horgalnimada ogol adeerte, waxa weeye meedyaha keenina ha idiin shaqeeyo. Waxa weeye saasaanay horgalle ku yihiin SSC. De maanta waa la ictiraafa sharciyan markaynu eegno dee federaalka waxa weeye Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, SSC, Sanaag, Sool iyo Cayn.
Saddexdaa gobolba waxa weeye maanta dee waxa weeye caasimadoodu waa Laascaanood. Marka nin waxay idin leedahay dee ilmaad reer horgallada soo dhoweeya oo dadkana waxa weeye ma garanaysaa Somaliland wixii la odhan jiray saasay ku burburtay.